Sidaan la socdo, shirkaas waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan waajib saaranay ahayd inuu dadka markii dalka xaaladan kala maraya inuu iskugu yeero. Waxaan ka rajeynayaa shirkaasi inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dan ugu jirto. Waxaan ka rajeynaynaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo doorasho loo dhan yahay lagu wada qaadan doono. Waxaan aaminsannahay inay mataqaanaa sheega mid reereyna oo hogaami doono madaxweyne oo ummadda Soomaaliyeed walaaca iyo walwalka haysta maarata dhinaca uga saarta. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa in waxa la isku haya waa wax uun Soomaali ka dhexeeya. Waxa Soomaali ka dhexeeyana Soomaaliya dowladay leedahay, dowladaha xubnaha ka ahna dowladdaas inbay hoos yimaadaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga fiiriyo dhanka wanaagga oo aan laga fiiriyo dhinaca xumaanta, dadka Soomaaliyeedna ay uga soo baxda wax rajo geliya, guul geliya, dowladnimadana xoojiya, dalkana hore u mariya ayaan ka rajeynaynaa.
Run ahaantii waa wax loo baahan yahay in la wada hadlo si ay u xalismaan caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalkana waa waajib saaran in shacbiga loo turo oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga. Waxaan qabaa haddii laysla garto aynu doorasho gallana waa xal, haddii laysla garto aynu waqti isu hellana waa xal, laakiin waxaa muhim ah inaan meeshaas waxa shacbiga Soomaaliyeed karaariisa ku noqdaa ka soo bixin oo wax macnale ka soo baxaan oo shacbigu ay u arkaan inay tahay wax dantooda ah oo mas-uuliyaddii dadkii mas-uuliyadda hayay waajibka saara ay guteen. Muhiimadda koowaad waxaa le mar walba waxaa le in shacbiga loo tudho. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaana dee sidaan la soconno, dowladda federaalka waxay joogtaa caasimadda, dowladaha xubnaha ka ah baa jooga gobollada. Iyaga laftigooduna in arrimaha ay danaynayaan la qiimeeyo waa laga maarmaan, oo dowladda lafteedu wax badan ka tanaasusho, ayaguna inay wax badan ka tanaasulaan oo dowladda iyo shacbiga labadaba u tudhaanna waa loo baahan yahay si aansan u dhicin conflict issue siyaasadda ku saabsan. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahnayd wakhtigeediina timi, u baahnayd in laga wada hadlo.
Waxaan ku talin lahay macnaha in macnaha tanaasul la sameeyo. Muddo 30 sano aan burbur ku jirnay, dhibaato fara badan ayaan soo marnay. Haddeertaan markii maxay ahayd aan maxay ahayd isniri waa iyo diile iyo maaragtay nolol aan hiigsanayno ayaa maaragtay isqabsi siyaasadeed fara badan dalka dhacay. Siyaasiyiinta iyo maaragtay mucaaradka iyo dowladda waxaan u baaqi lahay in maxay ahayd laysku tanaasulo, shacabka loo turo. Maxay ahayd dad badan oo masaakiina maaragtay quturyoonka magaalada karaasa ayaa jiro, dad badan oo xoogsata ayaa waddan ku nool, gobollada dhibaato badan ayaa ka jirto, maxay ahayd magaalada caasimadda dhibaato badan ayaa ka taagan. Marka waxaan codsan lahay in maxay ahayd dhibaatada dalka ka jirto in maxay ahayd tanaasulaad badan la sameeyo oo maaragtay aan qof walba qofka kale maaragtay aysan noqon ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis.
Weliba waxaan ka rajeynaya insha Allahu inay ka soo baxaan guul aad u weyn. Ilahina ka rajeynaynaa insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeedna dabcan dhib waa soo arkeen, laakiin weli waxaanoo dhiman inaan nabaddii aan aragnaanoo dhiman. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in guul iyo gobonnimo ay ka soo baxdo.